Raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa banka Qool Cadde ee xukuumadda Somaliland ay ku daabulaysa ciidan iyo wakhti xaadirkan maxaa sababay in xukuumadda Somaliland ee waxba ay ka maqli weyday shacabka ama dadka deegaankaa deggan banka Qool Cadde. Fideon golaal goortoynii soo gaaro, share-tii like-ta badhakiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Xukuumadda Somaliland oo go'aansatay in dadka deegaanka ku ah banka la yidhaahdo Qool Cadde inay ka rarto dadka wakhti xaadirkan, maxaa sababay? Iyo ciidanka la amray inay dadka meesha xoog ay kaga saaraan. War Somaliland wadahadal iyo waanwaan ayay horumar ku gaadhay, laakiinse Somaliland awood muquunis wax la yidhaahdo kama jiro. Horta taa wayna xukuumadday ku ma garanaysaa ay ogaataa. Sababtaas sidaa u lehay waxa weeye, deegaankaa dad baa Ilaahay ku beeray, dad baa deggan, in awood loo sheegtana raalli kama nihi annagu. Haddaba meeshaa mashruuca la raba in laga sameeyo, xukuumadda inay awood u adeegsato, no, taas waynu diidnay. Shacabka Somalilandna mid ay oggolaanayaanna ma aha. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ilaa maa xalay ilaa maa shalay ciidankii RRU dii baa lagu daabulaya iyo ciidanka militariga qaar ka mid a. War goormay dhacday in gudaha Somaliland dad deegaankooda deggan la yidhaahdo military iyo RRU ha loo isticmaalo, oo waxba balaayo aanan wadin ay odhanaya deegaankan bankan waa bankeennii weeyaanoo annaga xoolaha iyaga daaqsanayna, iyo may waad ka guuraysaan? Waa amar dowladeed. Waxna waa wax danta guud, waxna waa wax dad deegaanay u leeyihiin. Waxaynu leenahay ina Gaamuush, Jaamaca Gaamuushi, ninka la yidhaahdo Qadar Xuseen ay dhukuran. War ilma adeerayaal, dhibaatada aad u horseedaysaan madaxweynaha ka daaya, idinkaa ka hor keenaya shacabka madaxweynuhu. Horta arrinkaas waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Cabdiraxmaan Ciro inuunu lug ku lahayn ee laakiin barnaamijka ay wataan ninka la yidhaahdo Qadar Xuseen ee dhukuran iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaamuush. Dee bal u fiirsada haddaba, shacabka deegaankaa degan bankaana inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin, cidna marti ugama aha. War dowladaha saaxiib baa lala noqdaa, saaxiibtinimadana mid joogta ma aha siyaasaddu. Eegada waa mid ku meel gaara. Imaaraadkiiyo annaga laba dowladood oo saaxiibbo ah ayaynu nahay, is okay. Dowladaha way saaxiibaan, laakiin saaxiibtinimadu aamin male. Imaaraadka la leeyahay halkan waa la soo dejinayaa oo ayagaa xiranaya, bal shacabkii lahaa inay munaafacaad ka helaan miyaan ahayn? Lacagaha aad ka soo qaadateen Imaaraadka ee laakiin aad rabtaa dadka inaad ku muquunisaan. War waxaan leeyahay Somaliland cid awood wax ugu qaadi karta ma jirto. Waddanka kala dambaynay sharci buu leeyahay. I believe Cabdiraxmaan Ciro waa nin hadal maqla madaxweynuhu. Wallahi haddaad i aaminaysaan, waa nin iska qunyar socda, wuuna og yahay xaaladda dalka. Nin balaayo diyaar u ah ma aha, in lagu kacana ma ogola. Laakiinse nimanka asaga ka hooseeya weeyaan nimanka rabaa inay ninkan ummadda ku soo jeediyaan madaxweynuhu. Jaamac Gaamuushi ninka la yidhaahdo Qadar Xuseen ayagana mashruucaa wata. Xalay ciidanka lagu guraayo waa maxay meesha? Maxay tahay? Ii sheega haddaba. Goormay dowladdu awood u sheeganaysaa shacabkeeda? War waxyaala qaaroo waxaa jira ee aan la qaadan karaynin baa jira. Xukuumadda waxaynu leenahay, war shacabkan waxayna lagu doortay inaad ilaalisaan waxay xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin, laakiin sharciga Jaamac Gaamuush iyo Qadar Xuseen inay sharciga gacanta ku qaataan oo madaxweynahan uu ka aamuso, dee cid asmacaysa baana jirin. Bal u fiirsada haddaba, dadka deggan bankaas faraha laga qaado.
Banka Qoolcadde dadka deggan faraha laga qaado, ha loo daayo. Waxay ayaga raalli ka yihiin xukuumadda ha ku dhaqaaqdo, laakiin awood muquunis markay noqoto oo waxaynu ognahay ilaa maa xalay dadkii deegaankan inay qoryo soo qaateen ee leeyihiin annagu hadda waaba ka hor imaanaynaaba ciidankan oo waan la dagaalamaynaaba. Sababta ayayaa iskale Cabdiraxmaan Ciro ma laha. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro ma laha, waxaa iskale mas'uuliyadda ninka la yidhaahdo Jaamac Gaamuush iyo ninka la yidhaahdo Qadar Xuseen. Dee u fiirsada haddaba, ilan hadalku waxa wanaagsan in xaqiiqda laga sheego. Ciidanka halkan la geynayo, bal maa la geeya bariga gobolka Sool aynu ognahay waxa nagu soo jiqjiiq leh, xukuumaddana way ka warhaysaa. Cabdiraxmaan hadduu sidaa uga aamuso arrinkaana, waxaan leeyahay jaale madaxweyne, aday ku saamaynaysaa, kursigaagay saamaynaysaa. War dadkan in laisku hayaa la rabaa, war dadkan mashaariic in la siisto looma baahna. Imaaraadka lacagtaad ka soo qaadateen oo weliba kala baroo bar aad gacanta ku dhigteen, meeshaasu Imaaraad ma lahee, Somalilandeser baa iskale, laakiin Imaaraadka siyaasad baynu wadaagnaa. Shacabkana waxaan leeyahay, waxaad ogaataan banka Qoolcadde haddii laga soo farxasho yaa ku xiga maad garanaysaan? Banka kale ku xiga, banka Wajaalaa ku xiga, ee xukuumadda ayaduna awood u isticmaali doonto. Marka tan haddaan laga hortago iminka, tan banka Wajaalana way badbaadaysaa bilxaqiiqiyan. Ilaa runtan inuu ka hadalnaan wanaagsan, waayo xukuumaddii qarashaad bay siisanaysaa dhulka, laakiinse ciddii dan male. Dhulbeereed haddii laga sameeyo, mashaariic laga soo saaro, dadkeena markay abaaraha ku dhacaan ee britol ay ku badbaadaan ee keyd loogu dhigo, wade waa wax macquula weyn, shacabkuna diidi maayaan. Laakiin qori caaradiisaan kaaga saaray anoo Imaaraad lacag ka soo qaatay, wallahi inaysan yeelinin shacabkan, oo bilaahi inaysan yeelinin shacabkan. Ilaa xaqiiq baynu ka hadlaynaaye, ilaa runtu dadku ma disha, laakiin way ka nixisaa. Waryaade, xukuumadda waxaan leeyahay, ciidanka aad u adeegsanaysaan ka daaya, please and please. Ciidanka aad geyseen shalay ilaa maa xalay ka soo saara eriyada banka Qoolcadda, ka soo saara ciidanka aad dulgeyseen. Hadday wax ka dhacaan, mas-uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha. Waxaynu ognahay balaayadan inay Qadar Xuseen ay wadaan in ninka la yidhahdo Jaamac Gaamuush. Haddii laga joogi waayo, amni xumo ayaa xukuumaddii baaba horseedaysa amni xumo, loomana baahna. War ilaahaynina ka baqa, canshuurta waddankaaba nagu filan haddaad dhaqaale u baahan tihiin. Laakiinse Imaaraadka dad dartiisa in dadka meesha laga barakiciyo oo Imaaraadka loo xiro, biritolona Wajaale sidaasaad ku samaysaan, wallahi cid niga yeelaysa ma jirto, oo bilaahi cid niga yeelaysa ma jirto. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, xukuumadda waxaa loo doortay dadweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan mas-uuliyaddooda inay qaado, inay mas-uul ka noqoto, laakiinse looma dooran inay qori caaradiisa ay u adeegsato. Dadka degan banka Qoolcadana waxaan leeyahay, xaq baad u leedihiin in aad isdifaacdaan, xaq baad u leedihiin in aad meesha aad joogtaan cid inigu soo doonato inaad tallaabo ka qaadaan. Marka waxay leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.